من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Munaasibadan ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Abubakar Al Sadiiq ee ku yaala magaalada Ankara, gaar ahaana xaafada Soomaalidu ay ku badan tahay ee Altinda, ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu dhiirigelinayo guud ahaan ardayda wax ka barata dugsigaasi, gaar ahaana ay ku qalin jabinayeen arday ka mid ah ardayda dhammaysay Qur-aanka ee dugsigaasi wax ka barata. Waxaana munaasabada tani kasoo qayb galay culimo awdiin, waalidiinta dhashay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara. Dhammaan dadkii ka hadlay madashaasi ayaa u mahad celiyey qaabka wanaagsan ee maamulka iyo macalimiintu ay wax u barayaan ardayda, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ee wadankan ubadkooda keenaya ugu baaqay in ay caruurtooda keenaan madarasada tani oo ay sheegeen inay tahay iyadu madarasad markaasi la tijaabiyey.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo mucallimiinta iyo waalidiinta iyo ardadaba madrasada Abubakar Asidiiq, xaafadda Altanda, magaalada Ankara, waddanka Turkiga, waxaan u mahad celinayaa marka hore Allaahu Rabbulcaalamiin ee noo qadaray in aan isugu nimaadno xafladdan qalinjabinta Qur'aanka ah ee ay ku qalinjabinayaan labada wiil ee la yidhaahdo Cabduraqiib Maxamed Abubakar iyo Cabdilaahi Maxamed Abubakar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta soo sabray oo ku soo dadaalay labadan wiil ee maanta Qur'aanka dhammeeyey iyo mucallimiinta iyaguna soo baray Qur'aanka. Waxaan ognahay macallimiintu ilmaha Qur'aanka ma bari karaan waalid la'aan, laakiin waalidiintu inay ilmaha Qur'aanka baraan macallin la'aan waa suuragal. Ardadana waxaan leeyahay adinkuna dadaala si xafladdan oo kale laydinkugu qabto. Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale mar labaad. Waxaad og tihiin xafladahan oo kale in la isugu yimaado in wanaag aad u fara badan laga helo. Meesha Qur'aanka lagu ixtiraamayo oo lagu weynaynayo in laga soo qayb galo waa arrin aad u wanaagsan. Waa inaan Ilaah uga mahadinno noo qadaray oo noo suurageliyey xafladdan ka soo qaybgalkeeda. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama tilmaamay isagoo ka hadlaya meelaha la isugu yimaado ee Qur'aanka lagu akhrinayo in sakiino iyo xasillooni ay ku soo degayso. Ilaa nasalat calayhim asakiina. Xasilloonidu waa deganaansho iyo xasillooni. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sacaadada iyo liibaantu iyo deganaanshuhu waxay ku jirtaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waqashiyathum araxma. Naxariis ayaa daboosha meesha Qur'aanka Alle lagu akhrinayo ee la isugu meerinayo ee lagu weynaynayo ee maaragtay lagu qadarinayo.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Ilaaha subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaynu jalsadan isugu nimaadno, innagoo doonayna inaynu Ilaahay xusno subxaana wa tacaala oo aynu karaamayno kitaabkii Ilaahay iyo dadkii kitaabkaa xifdiyey ee xambaaray inaynu karaamayno innagoo u nimid. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa markaskan Abubakar Asidiiq iyo maamulayaashiisa, macallimiintiisa, waalidiinta ku xidhan iyo caruurtooda dhammaan. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka dhammaantood ajar fara badan iyo abaal fara badan ka siiyo hawshaa weyne ay u taagan yihiin, oo ah in kitaabkii Ilaahay aan la iloobin oo kitaabkii Ilaahay gacanta lagu hayo oo caruurteennu meel kastoo ay joogaanba kitaabkii Ilaahay ay bartaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Waa fadli Ilaahayna siiyey haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aynu joogno kitaabka Ilaahay ricaayadiisa iyo xifdintiisa iyo barashadiisa inaynu ku dadaallo, oo Ilaahay taasuu inagu karaameeyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Waxaa xafladan dabcan loo soo agaasimay labadaa wiil, Cabdulaahi iyo Cabdiraqiib, oo ilmo Maxamed Abubakar ah, oo labaduba shahaadadii itmaam xifdi alqur'aani alkariim macnaa waxa maanta la guddoonsiinayo ama la siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ballan qaaday inuu xifdiyo, oo Rabbi wuxuu yidhi: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Ilaahay wuxuu ballan qaaday, isagaa soo dejiyey dikriga ama qur'aanka iyo kitaabkan Alleh, wuxuuna ballan qaaday inuu xifdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin Ilaahay wuxuu ku xifdiyayaa ma aha musxafka uu ku qoran yahay oo keliya, laakiin Ilaahay wuxuu ku xifdiyayaa oo kale macnaa in ay xifdiyaan oo ay korka ka qabtaan dad Ilaahay ugu talagalay inay noqdaan xafadatu kitaab Illaahi subxaana wa tacaala. Marka horta, marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa labadaa wiil ee juhdiga bixiyey oo kitaabka Ilaahay ku dadaalay xifdintiisa oo dhammaystiray, shahaadadii xifdigana qaatay, oo maanta la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo waalidiintoodii Ilaahay u ballan qaaday inuu taaj la yidhaha taajulwaqaar uu u xidho, oo maalinta qiyaame marka la qaawan yahay ee dadku aanay dhar sidanin ay qaawan yihiin, qofkii xaafid likitaab Illaahi ahaa waxaa waalidkii loo xidhayaa taaj aad iyo aada u qurux badan oo basharkoo dhan qofkaasi uu ka dhex muuqdo. Weliba culimada qaarkood waxay leeyihiin marka la qaawan yahay ayaa iyaga taajkaa loo xidhayaa. Alimaamu Shaatibi waa ka arrintaas ka warramay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood sidaas ayay ishaaraysaa. Macnaha waxa weeyaan in waalidiintii ama labadii waalid ee ilmaha dhalay in taajkaa loo xidhayo. Ilaahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala sida uu halkan inoogu kulmiyey ee aynu qur'aanka Alle ugu kulnay iyo xafladiisa, Ilaahay dhammaanteen baynu jannadiisa inoogu kulmiyo subxaana wa tacaala. Firdows alaclaa inuu Ilaahay inoogu kulmiyo, awlaaddeenna awlaad barakaysan Ilaahay uu ka dhigo oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca, ahlulqur'aan noqdo, qur'aanka xifdiya, ku camal fala qur'aankay xifdiyeen, dadka gaadhsiiya oo sii fidiya. Dadkan iyo dhallinyarada ayna hor fadhida ayaa waxaa ka soo baxaysa culimadii berito iyo dadkii ummadda hogaamin lahaa ee qur'aanka ku hogaamin lahaa. Marka hooyadu markay tarbiyo fiican u samayso oo hooyadu markaa dowrka ay tahay tayadu qaadatay ee isa saartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadana karaamo fara badan ayuu siinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما قوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى.
Madarasadan ayaa iyadu furnayd muddo 2 sanadooda, waxa ayna madarasadan ay tahay mid ay ka aflaxeen arday fara badan oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada culumta diinta Islaamka. Waxaana madarasadan asaasay shakhsiyaad iyagoo khibrad buuxda u leh hanaanka baridda Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta diinta Islaamka.